إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، إخواني في الله، ثلاثة من اتصف بها لا أحد أحسن كلاما وطريقة وحالة منه. Saddex tilmaamaha ka mida qofka laga helo oo halkan yaalla, axad kana wanaagsan hadalkiisa ma jiro, axad uga fiican ma jiro manhaj iyo dariiq iyo sha'ni iyo xaal iyo arrin. Saddexdaa arrimoodna Ilaaha khaaliqaabaa ka warramay, kamaa qaala tabaaraka wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Waman axsan, Ilaahayn baa wuxuu leeyay yaa ka fiican qowl iyo hadal man dacaa ila Allah, axad Ilaahay addoommada ugu yeedhaya xaqii uu soo dejiyey dariiqiisa oo ugu baaqaya oo u tilmaamaya oo ku toosinaya. Adigu haddaad ogtay kaa mid ka wanaagsan oo ka khayr badan, ha qaar baan mid ka khayr badan baanu ognay, kaasi waa irhaab, qaar baa odhanaya. Kaa xaqa ku baaqaya ee Ilaahay dacwadiisii u taagani, kaa waa kayta kayta ee mid kalaa ka fiican, qaar baa odhanaya. Laakiin wuxuu gefay halbeegga insaanka cadaaliga ahi wax ku qiyaaso. Kaa kama hadlaynino. Ilaahay wuxuu yidhi balkeen axad ka fiican haddaad, waa taxaddi, waa lagu careeyey, carkeen baa lagu yidhi. Wa camila saalixa, wuxuu ku darsaday inuu camal saalixa sameeyo. Camalka saalixana waynu sheegi insha Allah. Wa qaala inanii min almuslimiin, kamuu xaragoonin inuu ku faano islaamnimadiisa, ee wuxuu leeyahay anigu waxaanahay axad muslimiinta ka mida. Maanta waxaa dacwadeenna saxalka saaray ee culimmada saxalka saaray halkanaynu ka dhex dheehanaynaa. Qofka noocaa Ilaahay u sifeeye waa muslimka xaqiiqada ah ee ku faanaya ee ku cisoobaya diintiisa. Axad canaanta iyo axad wax ku sheeg sheegatoona ka baqan maayo. Naftiisu wuxuu noqday mid saalixa, addoommadiina wuu islaaxinaya. Koo ummadda koodii jaahilka ahaa buu wax baraya, kooda qafladda ayuu baraarujinaya oo waaninaya qafladaysan, kooda mucridka ee xaqa ka sii jeedu u baaqaya oo u khayr miiraya oo la talinaya, kooda baadilka u taagan ee ku doodaya ayuu la doodaya. Waxaanu amrayaa Rabbi keligii in la caabudo oo lagu caabudo sida salaada loogu tukado, in isaga xukun loo doonto, alixtikaam ila alkitaab wasunna. Axadkaa wuxuu ku baaqayaa addoommadu inay xeer iyo xukun iyo sharci ka dhigtaan Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrin ba'an miyuu yahay in la yidhaha kitaabka iyo sunnada xukuna loo doonto? Qaar baa wallaahi afkayga markuu kelmaddaasi ka soo baxday kabaha xaamxaamanayaan, isagoo weliba hadalla sii tuurtuuraya. Ha u qaadin adiga kuu jeedo walaal. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa loo xukuntamo iyo shareecada Islaamka ayuu amraya Allo lagu caabudo. Waa cibaadee. Noocyada cibaadadu ay tahay oo dhan buu dhiiri gelinaya. Wuxuu ka digayaa oo dadka ka waabinaya wax allaale wixii Ilaahay rasuul ay diideen, waanu uga digayaa. Digniin aad u waadixa oo cad buu ka digaya. Taabici waxaa jira waacida oo jaliila oo caalim ah oo saahid ah, waa Xasan Albasri. Xasan Albasri waa loo riyooday riyo saalixa, waana loo fasiray. Ninbaa wuxuu yidhi waxaan ku riyooday Xasan Albasri oo qaawan. Naxaysaa soo maaha, oo kudaafo dhex taagan. Riyadaa maxaad ku fasiri lahaydeen? Waa riyo xun baa odhan lahaydeen, soo maaha? Xasan wuu qaawan yahay, wuxuu ka qaawan yahay waa adduunyada, kudaafaduna waa adduunyadii, laakiin taqwadii iyo iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa iyo cilmigii ayuu ku asturay. Hadda riyadii ma jeclaatay marka haddaba? Idaa talaa haadihi alaaya qaal, markuu aayaddan akhriyo wuxuu odhan jiray: haadaa xabiibullah, haadaa waliyullah, haadaa safwatullah, haadaa khiratullah, haadaa axabu ahli lardi, axabu ahli lardi ila Allah. Kaasi Ilaahay uu ku sheegay saddexdaa sifo waa addoonka Ilaahay uu jeceliyey, weligii Ilaahay buu noqday. Qofka Ilaahay weli u noqdo wuu u gargaaraa, waanu jeclaadaa. Safwadii Ilaahay doortay iyo kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khiiradiisa ahaa, akhyaarta Alle u gaarka ah ayuu ka mid yahay. Weliba ahlul ardiga kuwa Alle ugu jeceliyey buu ka mid yahay buuri. Ajaaba Allah fii dacwati wadacaa daca annaasa ilaa maa ajaaba fiihi min dacwatihi wa camila saalixan fii ijaabatihi, ayuu Xasan Albasri yidhi. Xasan Albasri waxa uu leeyahay kani Ilaahay dacwadiisiibuu ajiibay, dadkana wixii uu ajiibo dacwada Alle ka midaba ugu baaqay. Ajiibitaankiisii wuxuu raaciyey dacwadiisii inuu addoon toosan oo quman noqdo. Adiga haddaad tahay dabiibulbariid, kayfa tudaawi?
Haddee waad xanuunsanaysaa, si aad wax u dawayn kartaa. Maanta waxaynu leenahay dawadii baa bukootay. Dadkii amraadda markaa ku dhacdee mardaaga ahaa ee bukay, sidee xaalkoodu noqonaya hadday dawadu bukootay? Dawadu waa ayo? De waa dabiibkii, dhakhtarkii qalbiga ee ruuxda dabiibi jiray baa xanuunsan. Deedna dadku ha caafimaadaan baa la leeyay. Kani haddaba isagu markiisa horeba saalix buu noqday. Walaal, aayadda maxaynu ka dhex arkaynaa? Waxay ishaaraysaa alikhlaas fi dacwa. Marka dadka loo sheegayo khayrka, mimbarkan la fuulayo, ammaanada diinta xambaarsan, waxaa la rabaa in la sameeyo ikhlaas daacadnimo ah. Qofku inuu daacad noqdaa laga rabaa. Meeshay dacwaddu tuurta ka leedahay waa tan, meeshan inagu tuurta ka leenahay waa tan, meeshan adduunye taabica aynu ka noqonnay. Taabaca hunguri waa mid tahanoo tigsan maysida haw tawaawucin. Taran badadiyo xabituuladu tanagyada xumi hayta kooreen. Kuwo kalo tala tukaa ku wadhay tagna kaa xulay looma talax gabo. Qarni tuurliyo waa rag kala tegey. Beri horaan tiriyo uu duubaya, meelaha internedaad ka heli doontaaye. Waxaan tiriyaanoo halkan dhaawacan. Waxaan kuu sheegayaa walaal, halkaynu ka qalloocannahay maanta dacwadeennu ikhlaas ma taha. Cilmiga shareecada maxaa loo baran jiray? Ilaahay baa janno lagaga dooni jiray. Maanta waa ku xoogso minaabirta iyo shaashaadka iyo muxaadaraadka iyo nadawaadka iyo duruusta, magac iyo muuqaal baa inta badan lagu doonayaa, in yaroo Ilaahay naxariista mooyaane. Ikhlaas, qofka muraa'iga ee ikhlaaska waaya, camalkiisu masaalix buu noqonaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Camal oo dhan maxaa ansixiya? Waa niyada wanaagsan. Camalka waxaa ansixiya waa niyadda wanaagsan. Camalka waxaa ansixiya waxa weeyaan qasdiga saalixa ah. Haddii uu muraa'i noqdo qofku, dee wuu gafay. Camalkaagu hadduu bidca noqdo, sharciga ka qaadan weydo, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa lagugu soo arjumaya isagoo kankoonsan oo la nacay, mara calaloo la tuuray oo kalaa wejiga lagaaga soo tuuraya maalinta qiyaamaha, lianna mutaabaca male oo sharciga maad raacin. Xadiidkaa rasuulkaad gafto. Qofku camal hadduu sameeyo, camalkuna diinta ku sugnayn, hoobaa la leeyahay, iska qaado, la tag. Haddaba kii istusaya isagu iyo kii bidcada ku dhacay camalkoodu saalix maaha. Aayaddan sifadeeda ka qayb qaadan maayo. Ina lilaahi diinan khaalisa. Ilaahay wuxuu rabaa diin saafi ah, daacad saafi ah. Man axdasa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka diinta wax ka daba keena, diinta waxbaa ka dhiman yidhaahda, war diinta waxa lagu daro. Casri walba diinta casriyeeya bayna leeyahay. Diinta casriyeeya, casriga uu horu maray, casriga la socda. Wax qofka diinta wax ku soo biiriya ee ku soo cusboonaysiiyaa Nebi Maxamed ogeyn, lama aqbalayo, waa marduudkaasina. Waxaa idinku soo khatimaya walaalayaal: awalu halaatha tusacar bihim annaar yowma alqiyaama, awalu man tusacar bihim annaar yowma alqiyaama halaatha. Saddex baa maalinta qiyaamaha ugu horeysa maxsharka marka la yimaado addoommada la xisaabiya naarta lagu shiday. Saddexdaa mid ka mid aha noqonin. Anna waan rajaynaya Ilaahay iga dhigin. Ka u horeeya waa maxay? Waa caalim qaari ah, waa maahir cilmiga, aad u yaqaana Qur'aanka, Qur'aanka aad u yaqaana. Ilaahay wuu soo joojinaya. Ka warran nicmadii Ilaahay? Ilaahu Qur'aan baadii bartay, maxaad ku fashay? Ilaahu waan ku dhaqmay oon akhriyey oo addoommada u akhriyey. Ilaahay u abuurtay wuxuu odhanayaa: kadabta, beenaalata. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Waxaad u jeeday ha lagu idhaahdo ninku aad buu Qur'aanka u yaqaanaa, qiraadiisu wanaagsana, intaa yare laaluushka adduunyadii baa lagu siiyey oo adigii helay, halkan waxba kuma lihid baa laleeyahay, orod naarta, naartaa loo jiidaya. Waa ka ugu horreeya wey. Kaa ku xigaa waa kee? Waa qani sakhi ah, waa nin maalqabeen ah oo adduun haysta, deeqna bixinayo, aada u bixinaya. Isagana waxaa la nicmadii Ilaahay ku siiye ka war. Ilaahay waan bixiye oo xaggan aan u bixiye oo sidaa tidhi baan ka yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay: kaana kadabta, been baad sheegtay. Deeqsi ha lagu yidhaahdo. Markaad joonyad miskiinka hor dhigto ama shub ama rufuc sankora hor dhigto, miyaana telefishinka u yeedhi jirin oo adduunyada iga warhayo odhan jirin, iyadoo wax kugu kalifayaaba jir? Waxaanaan qabtay oo masaakiin baan quudiyey. Eega, laga yaabeeba xoogaaga yaraad ku soo xaabaysatay inaad saddex u qaybisay, sidii midkii la sheegayey ee la yidhi qaybna reerku masaariif uga dhigi jiray, qaybna wuu kaydsan jiray, qaybna masaakiintuu u qaybin jiray. Dabeedna gaadhibaa kala googooyo, madaxii dhinac buu u duulay, dhexda intii madaxa ka xigtay ilaa iyo kala barkana dhinac bay u duushay, lugihiiyo iswataana dhinac bay u duuleen. Culimmadu waxbay ictibaariyaan. Ninka waxaa la yidhaha muxuu ka shaqayn jiray? Waxaa la yidhaha qaadhaanka yara masaakiinta u soo ururiyo, badh reerkuu siin jiray, badhna wuu qarsan jiray, badhna masaakiintuu sii jiray. Saddexdii gobol baa Ilaahay isaga u qaybiyey bay yidhahdeen culimmadu.
Waa wax dhacay hadda oo markaa tile oo dhacan oo shaahida, waa wax dhacay oo xaqiiqo ah. Kaasi deeqsiga sheeganayay, telefishinka isla daba jooga ee niyada nashwada ku jirta ay tahay ha lagu ammaano, hay-ad baa tahay, shirkad baa tahay, dadku kalsooni ha lagu siiyo, tijaaradaadu ha shaqayso. Waa lagu yidhi intaa waad heshay, maxaa ku haray marka? Ka saddexaad waa kan, waa mujaahid fii sabiili illahi u dagaalamaya oo naf iyo maalba u horay diinta Ilaahay inuu u dagaalamo. Qiyaamaha la keenaya nicmadii ka warran: Ilaahu diintaadii baan u jihaaday, waxaan kor u qaaday raayadaadi. Ilaahay kadabta buu ku odhanaya. Geesnibaad u dagaalamaysay, maal baad u dagaalamaysay, sharaf baad u dagaalamaysay, xamiyaad u dagaalamaysay, waxaaga waxba kama jiraan. Isagan saddexdaba naartaa lagu shubaya. Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaynu u baahanay haadihi sifaat daaciya. Qofka daaci noqonaya sifadiisu waa ta. Allahaynu waafajiya. Billahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.